Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaanba dadkana daawanayo, kusoo dhawaada Somali TV Minnesota oo idinkaga imanaya magaalada Minneapolis. Somali TV waxa uu idiin soo gudbiyaa barnaamijkeenii wacyigelinta dhinaca caafimaadka ee bulshada aynu ku wacyigelinay. Barnaamijkaasi oo uu soo abaabulo ama uu suuro geliyo African Community and Immigrant Services iyo weliba laanta Minnesota Aging. Barnaamijkaasi oo had iyo jeer lagu wacyigeliyo bulshadeenna caafimaadka qayb ka mid a ayaa waxaa inoo soo diyaarisa, halkan inooga soo jeedisa Ifraax Axmed Yuusuf oo iyadu ka socota waaxda caafimaadka ee magaalada Minneapolis. Ifraax, maanta maxaa aad inoo haysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Maanta waxaan inoo hayaa dementia. Wax badan baynu kasoo hadalnay.
Waa saas.
Maanta waxaan ka hadlaynaa qofkan dementiaha qaba in loo sameeyo routine maalinla ah.
Yani qofka hayaa inuu sameeyo schedule.
Schedule uu follow gareeyo.
joogta Oo joogto ah.
Waayo qofkani waxba ma xasuusanayo. Waxaa la rabaa schedule uu maalin walba intaa xasuusta uga hadhay uu ku xasuusto. Soo calendarka oo kale inaad maalin walba ku tiraahdo, maanta waa maalin hiblaaye, taariikhda waa maalinkaas.
Si aad u xasuusiso.
Aad u xasuusiso, isaguna ugu celceliso. Isku hal ma subax walba xilli go-an inaad toosiso, salaada subaxa inaad u kiciso, isku waqti u toosiso.
Xilliga quraacanaya.
Quraacda same time inaad siiso maalin walba. Hadduu 7 quraacdo, 7 inaad maalin walba quraacda siiso. Musqusha gelitaankeeda waqtigii uu gelaya waad xasuusanaysaa, inaad xasuusisaa la rabaa. Exercise iyo activity isku waqti maalin walba inaad u samayso, waayo qofkani markaa wuxuu mar walba isaguna intiibuu maalin walba uu sameynaya. Waa ilmo dib loo barayo socodkii oo kale. Inaad support garayso emotional. Qofkani wuu iska caroonaya, waxba ma xasuusanayo, marmar wuu iska ooyaya, wuu iska xanaaqaya.
Inaad la qaybsato.
Inaad dhibaatada la qaybsataa la rabaa. Inaad iska xanaaqdo, tiraahdo wuu i dhibay qofkan, saan yeelaa, keligay baa ku go'domay, lama rabo. Inaad u samirto ood la qaybsato dhibaatada la rabaa. Sometimes dawooyinka way kugu diidayaan. Waqtigii 8 oo kale haddaad daawada siinaysa, wuxuu kule ma raba, anu dawana ma qaadanayo. Yaa yidhi dawo hebel ha qaato? Ha ka xanaaqin, ka yara qaad, ka tag, cabeer kabacdi kusoo noqo, 20 minute, 30 minute kabacdi kusoo noqo. Waxaad tiraa waa xilligii aad dawada qaadanaysa, ku celi mar labaad, uu kaa qaadanaya. Quraacdoo kale 7 o'clock haddaad siinayso kugu diido, ha ka qaadan, ha odhan wuu diido ma rabo oo dee gaajo maba garanaya inuu gaajo inuu dheragsan yahay, ha ku qasbin. 10 minutes sug, kabacdi haddana waxaad tiraa inakeen aan quraacane. Qadadoo kale saasoo kale la rabaa. Marka qofkan waxaa la rabaa routine maalinla ah inaa joogta inaad u samayso.
Waan gartay.
Adiga laftirkaaga waxaa la rabaa inaad YouTube-ka ka daawato meelaha goobaha lagu hayo dementiaha dadka qaba, waxyaabaha loo qabto, sida loo take care gareeyo. Waxan waa wax inagu cusub, waxaynu hore u naqaanay maaha. Wadankeeni markii la joogay dee waxaa laga yaabaa 100% hal ayeeyo ama hal awaa lagu asaasiqa ama u asaasiqday in la iska odhan jiray, laakiin waxaan waa wax hadda wadanka inaga inagu cusub community ahaan. Marka self educate yourself oo daawo, YouTube-ka gal, wax waliba YouTube-ka ku jiraan, YouTube-ka gal, daawo sida loola dhaqmo, Sida loo hayo, sida loogu qubayo, sida loo sasabo, sida wax loo baro, sida loo cuntaysiiyo, waxaasoo dhan waxay ku jiraan YouTube-ka.
Sida qofka loola dhaqmayo, inaad barato.
Waad Google garaynaysaa, Google-ka halkaasaad ka daawanaysaa. Marka adigana dhib kuguma noqonayso, waad fahmaysaa systemkii, baad fahmaysaa saad u hayn lahayd, baad fahmaysaa saad ula dhaqmi lahayd, baad fahmaysaa.
Waan gartay.
Marka qof xanuunsanaya haya dhibaatadiisu ma yara, laakiin inaad barato ood maxay ahayd inay is educate garaysaa loo baahan yahay. Haddii dee aad routinekaa raacdo oo aad u samirto ood waqtigaa waqti aad geliso, maxay ahayd dhibtu way kugu yaraanaysaa, adigana way kaa yaraanaysaa, qofkii xanuunsanayna way ku yaraanaysaa. Marka routine maalinla ah oo
Schedule-kaagu waa inuu mid sax ah.
Straight waa inuu noqdaa.
Straight ah.
Qof shaqo tegaya horta maba hayn karaba. Qofkan haynaya waxaa la rabaa inuu qofkan uun u shaqeeyo, la joogo 24 hours care ah.
Dee inuu shaqo ka dhigtay. Waa saade.
Waayo kama shaqo tegi kartid, kama bixi kartid, because qofkani xasuus ma leh.
Waa saas. Waa saas.
Dee bini aadan baa too, waad bixi kartaa, waad soo danaysan kartaa, laakiin familigaaga qof kamidi waa inuu kugu sii simaa intaad ka maqan.
Laakiin waana dee Waanaad qof kaga tagto, haa.
Qof inaad kaga tagtay waa ilmo yaroo baby sitter oo kale sidiisii loo hayo oo kale weeyaan.
Waa saas weeye.
Lagagama tegi kara cidla.
Waan gartay.
Waxba laguma aamini karo.
Waa hagaag. Maxaad ku kordhin lahayd wacyigelinta maanta iyo
Wallahi horta wax badan waan kasoo hadalay hadday dee community ku wacyi qaadanayaan, laakiin waxaan ku wacyigelin lahaa cudurkani waa wax dadkeena hadda ku cusub, inay is educate gareeyaan oy daawadaan YouTube-yada iyo goobaha maaragtay dadka lagu hayo, facilityyada tagaan ay soo arkaan. Iyo alxamdulilah inagu facilityna waalidkeen kuma tuurayno, meel nursing homena ma geynayno, ee inagii baa haysana. Inagii markaa waxaan u baahannahay inaan Baranno, wax ka baranno, meelaha lagu hayo ka baranno, sida loo hayo, sida loola dhaqmo, waxyaabahaas oo dhan inaan ka baranno.
Waa hagaag, halkaasi waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeenii wacyigelinta caafimaadka ee aynu maanta idinku talagalnay. Tan iyo intaanu dib u kulmi doonno, waa anigoo Bedri Yuusuf Ciise iyo Somali TV oo idin leh sidaa iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Si badqab ah u isticmaal internetka adiga oo qaadaya tallaabooyin fudud oo kaa fogeynaya khatarta internetka. Tallaabo qaad, badbaadi naftaada, carruurtaada bar, bulshadaadana taageer. Xog ogaal ahaw, si badqab ah u isticmaal internetka. Macluumaad dheeri ah ka baro shabakadda hoos kaaga muuqata.